Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Gardaraa lagu dilay wiilkeeda. Cadaaladaa u rabnaa, cadaalada nala siiyo. Gardaraa lagu
Waxaan idinkala soo hadlayaa agagaarka buundada Ansaluuti, degmada Xamar Jajab. Halkan waxaa ka taagan xaalad murugo ah, waxaana qoyskan ka baxay wiil ay aad u jeclaayeen oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed oo Gacalow ku magac dheeraa. Waxaana loo sheegay inuu ahaa aabbo dhalay afar carruura, isla markaana askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si xaq darro ah u dilay. Waxaana loo sheegay in 3000 oo shilin Soomaaliya oo uu baraf ku doontay oo nin askariyihii ka codsaday inuu siiyo si uu kiniini u gato, laakiin markii u diiday madaxa laga toogtay. Arrintaasi oo qoyskan uu ku taallo ku noqotay. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah ehelka marxuumka oo ka warbixiyey dhibaatada ku dhacday iyo sidoo kale fariin ay u direen madaxda qaranka oo ay kaga dalbanayaan inay cadaalad u helaan. Qoyskiisa oo ay ugu horreydo walaashiis ayaa warbaahinta la hadlay.
Ismaaciil Maxamed Aadan gacanka xaq daranaa dishi, inaa cadaalad loo helo, qofkii oo dilina inaa la helaa u baahanahay.
3000 shilin Soomaaliya oo askari u dilay. Cadaaladaa rabnaa. 3000 shilin oo barafku doontay oo inuu isii dhahay kaniiniya ku gadanaa oo dhahay ma dhiibaaye, saddexdee barafaa ku gadanaa aa u dili ninkaas kaw ugu sii. Haa, cadaalada u baahanaa. Ilmoo heestaan ilmoo leewaay ninkaaseeti, ninkaas cadaalad anaa laga keeno.
Qoys iyo
Habaryara waay, habaryar.
Qoys iyo carruurtii?
Yaa afar oo ilmoo ka tagay oo yar yar.
Waa tahay.
Haa.
Askariga la dilay, askarigii wax dilay ma la soo qabtay?
Askariga haddaba ma hayno, laakiin waa la dhahay, laakiin hadda war anaga kama hayno.
Marxuumka midkiisii ma asteen mise weli
Maya, banaankoo yaalaa, wuu yaalaa. Haa, haddaa la qaadi rabaa marxuumka. Gacalo waa la lahaa.
Maxaa dalbanaysaa?
Cadaaladaa rabnaa anaga, cadaalad. Haa, cadaaladaa rabnaa. Habaryaraa u ahay. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Gardaraa lagu dilay wiilkeeda. Cadaaladaa u rabnaa, cadaalada nala siiyo. Gardaraa lagu dilay wiilkeeda, cadaaladaa u rabnaa.
Cumar Sheekh aa ledhahaa. Waxaan degnahay degmada Waaberi. Degmada Waaberi aan ku dhashay, aan kusoo koray. Xalay waxaa dhacday dhacda aad iyo aad u xun. Waxaan aragnay wiil aan isla soo kornay, aan isla soo barbaarnay, hal xaafadaan wada degnayn oo horteena lagu dilay xalay. Waxaan dalbad dowladdana waxaan ka codsanayaa in cunugaas xaqiisii iyo u soo dhiciso. Cunugaas gacanka xaq daranaa dishi xalay, bilaa dembi la'aanaa lagu dili, lacag yaroo wati oo shilin Soomaaliya ilmihiisoo adeeg u soo doontay.
Cabdixafiid Mar, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.